Munaasibadan oo lagu maamuusayey arday Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada Al Aqsa oo ku taalo Xagardheer waxaa ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta Al Aqsa, waalidiin, arday iyo dadweyne kale.
هنا مدرسة الأقصى لتحفيظ القرآن الكريم. لا أستطيع أن أعبر عن سروري بأن أرى وجوهكم النيرة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، ونشكركم على قبول دعوتنا بالحضور معنا في هذه الساعة وفي هذه المناسبة، وجزاكم الله خيرا.
عباد الله، إن رضا الله في رضا الوالدين يشهد لذلك ما جاء في القرآن الكريم من آيات كثيرة فيها الأمر بعبادة الله وحده مقرونا بها الإحسان إلى الوالدين، كقوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Waalidiintii ka qayb gashay munaasibadda ayaa u mahadnaqay bahda Al Aqsa oo sannad walba soo saarta dhallinyaro dhammaystay Qur-aanka Kariimka, aqoon fiicanna u leh culuumta kale ee islaamiga ah.
Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda wax ka barata dugsiga Al Aqsa, gaar ahaan gabdhaha waxbartay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ee gabdhaha ha harto, ragga kaliya waxbarto la ammaani jiray. Maasha Allahu, gabdhuhu waxay ka soo baxeen kaalimo fiifiican. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha canjeero dubidda kaliyay kusug toorayin inaan la odhanine, gabdhaha in wax la baro.
Macalimiinta inta aysan kiraadkooda way qabteen, laakiin waxaa la rabaa in hoosta laga soo cadiidiyo ilmihii. Ilmaha waxa waayey waa ilmo. Ilmuhu haddii guriga pressure laga soo saarin ama culeys laga soo saarin, say wax ku bartaan horta waa adag tahay. Haddii cunugii aad gurigii aad ka soo cadaadiso, cunug toosanaa imaanaya. Laakiin haddii cunugii cunug macnaha careless laga yahay oo markii rabana uu aadayo dugsiga, markuu rabana macalinka inta lasoo wacay lacal macalin waa xanuunsan yahay, cunugii cunugaa dhexduu horta ka baxayaa. Marka waxaan rabaa waalidiinta iyo macalimiinta inay horta wada shaqeyn ay yeeshaan.
U leh culuumta kale ee islaamiga ah. Maamulaha madarasada Al Aqsa, Salmaan Xasan Maxamed, oo munaasibadda soo xiray ayaa sheegay in waalidiinta iyo macallimiintaba looga baahan yahay inay si dhow u wada shaqeeyaan si loo soo saaro, buu yidhi, arday taya leh.
Ilaahay mahad askale, Ilaah u mahsan wax walbo, mahad Ilaahay u mudan. Bacdallahi, waalidiinta ilmahan dhaleen aad u mahsan yihiin. Keli macalimiinta wax ma baraan, sidaad maama Salaada noo sheegtay. Macalimiinta iyo waalidiinta inta gacanta isqabsadaan ilmaha waa bari karaan. Keligeena waxba ma bari karo, waa sax, laakiin waxaa jirta dulqaad laba dhinac. Haddaa dulqaada jirin, wax lama bari karo. Macalinkiina dulqaad u muujiyo, waalidiinta wixii dhinaca macalinka u imaada inay soo dulqaataan, macalinkini wixii dhinaca macalimiinta u imaada, waalidiinta u imaada in uu dulqaado. Marka waalidiintana waa kala dabeecad, isku dabeecad maaha. Kulligood dabeecadiis macalinka in lala dhaqmo u wanaagsan, markaas mustaqbal weyn iyo meel dheer waa gaaraya.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.